Xadhigga jarka cisbitalka Shaafi Hosbitaal oo kulmisay barasaabka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Boon, Suldaan Baade oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Boon, waxay dhammaantoodba si wada jira xadhigga uga jareen cisbitalka Shaafi Hosbitaal oo laga hirgeliyey degmada Boon ee gobolka Salal. Kadib markii uu soo idlaaday xadhigga jarka cisbitalka Shaafi Hosbitaal ayaa waxaa la iskugu soo biyo shubtay halkani oo ah madasha xafladda loogu talagalay cisbitalka Shaafi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey cisbitalka Shaafi iyo waxyaalaha uu qaban doono mulkiilayaasha cisbitalka, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Isbitaalkan waxaa abuuray ama hindisay dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka Boon ama degmada Selel oo ku baratay waxbarashadooda caafimaad magaalada Boorama iyo meelo kale oo badan, oo iyagu noqday kuwii ugu horreeyey ee wax ku soo celiya degmadii ay ka soo jeedeen, ee go'aansaday inay hantida intaa lee keenaan magaaladaas Boon markii ay arkeen baahida taalla ee caafimaad oo fudud in halkan lagu qaban karo iyo wixii kale culus ee qof gobolka u tegi lahaaba in halkan lagu sameeyo ayuu Ilaahayna waafajiyey. Bulshadana waxaan ka rajaynaya inay ka faa'iidaystaan oo ay hantidaasi iyaga iskale. Annagu waxa weeyaan, annagu kama rabno inaan ka helno macaash iyo profit inaan ka helno kama rabno, laakiin waxaan ka rabnaa inay bulshadaasi ka faa'iidaysato oo ay hantidaasi ay noqoto hanti iyagu ay leeyihiin. Halkan aan uga caddaynaynaa waxa weeyaan shaqaalaha maanta caafimaad ee tababaran een halkaa keennay waxay u baahan yihiin in bulshadaasi ay soo dhoweyn.
Aad baan inii soo dhoweynayaa bulshada Boon. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynayaa 2 iyo 3 cisho in adeeg free ah oo cisbitaalka ka heli doonaan, annaga oo isla garanay in bulshada wax lagu celiyo mar walba. Sidoo kale waxaan gacmo fura ku soo dhoweynayaa cid kasta oo danaynaysa ama cid kasta oo la shaqaynaysa cisbitaalka Shaafi Hosbitaal, qurbo iyo qolqoljoogba. Cid kasta oo la shaqaynaysa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, maadaama waxa la qabanaya ay tahay badbaadinta dhallaanka iyo
Cusbitalka waxaa iyadna ka mida qayb dental ah oo ilkaha, xanuunnada ilkaha iyo afka ku dhaca, oo isna toddobaadkii laba jeer idiin iman doona, maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha. Xanuunnadaana insha Allah waxaan jecelnahay inaan idinka kafayno. Waxaa kaloon jecelnahay wixii naga dhiman, sida xanuunnada indhaha, xanuunnada maskaxda oo laga dhawaajiyey, inaan bartiinna idinku keeno dhakhaatiirta oo ay maalmaha qaar idiin yimaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib geestooda waxa iyaguna hadallada ka daba qaatay badiba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda, waxayna soo dhoweeyeen cisbitalka Shaafi, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, bulshadana waan ku soo xidhaynaa. Qof dambe oo Boorama la geynaya ma jirto, oo ummalahoo halkaa laga bixiyaa maanta dabadeed ma jirto. Ogaada sidaa.
Ugu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhakhaatiirta caafimaadka u keentay ee ku soo dadaashayna, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaana soo dhowaynaynaa dhakhtarka Shaafi ay keeneen dhallinyartii u dhalatay bulshada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalya baan leenahay haddaan nahay odayaasha, qaybta odayaasha.
Xagga ragga waan uga baahi badannahay haddaan dumarka nahay ama carruurtaan nahay, aad iyo aad baan uga baahi badannahay. Waxa weeyaan annagu dhakhtarka noo soo biiray, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow.
Oon halka ka dhawaajinaya inaannu la shaqayn doono dhakhtarka, hadday tahay hanti iyo hadday tahayba maxaa taageero kaloo fikira. Runtii waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageeraynaa. Inamada waxaan leenahay ka welwelina, waanu garab joognaa haddaan ganacsatada nahay.
Caafimaadka haddaan nahay, waxaan u baahnayn mar walba waxna garab istaaga, wax nala shaqeeya yaan.
Waan ku hambalyaynayaa dhakhaatiirta, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Waa wax weyn oo lagu farxo, aadna waan idinku hambalyaynayaa in Ilaahay
Tacaala wuxuu noqon doonaa Shaafi Hosbital mid si buuxa uga jawaabi doona sidii Sulaymaan Yare dhakhtarka uu sheegay inay u taagan yihiin hiiliyo hoobay la garab taagan yihiin si ay u bixiyaan.
Cid walibana sidaa uga soo qayb gasho. Waxaan leeyahay aad u barakooba, Ilaahay idamkii waan idiin ducaynaynaa.
Gabagabadiyo gunaanadkii waxaa mikrofoonka iska daba qaatay barasaabka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Boon, gudoomiye ku-xigeenka dhakhaatiirta Somaliland Dr Mustafa Jaamac.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo hosbitaalkii ugu horreeyey laga furayo.
Badbaado. Aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibaday. Halkaas haaka waxaanu u joognaa inaannu bulshada Boon kala qayb qaadanno farxaddaasi.
Annagoo ka maamul ahaan kulley waanu soo dhoweynaynaa haddii Alla qadaro.
Mustaqbalkii magaaladan Boon in ay gartaan in ay bulshadoodii ugu adeegeen waxay soo barteen, oo iyagoo la og yahay duruufaha iyo xaaladaha dalka yaalla ay dhaqaalahoogii isbitaalka quruxda badan leh ee aynu gudihiisii arkayno ay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Gobolka Salal iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa waxay mid mid u soo kormeereen cisbitalka Shaafi. Suxufi Cisqi, MMTV, degmada Boon ee gobolka Salal.